Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Aseed tihiin ama fiican tihiin ama nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhawaadahe. Welcome, welcome, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Qaraaba, soo dhawaada. Laba kala barida kala war laa layiri, warsan iyo weersan. Hayehe, waa anada dhiirigelin ee quseyso YouTube ley ama dadka YouTube-ka fadhiyo. Ya maasha Allah. Haye, YouTube-ka inta badan waxaa la yidhahdaa qofka YouTube leyda ah ama YouTube lowga, ya YouTuberka, xoogaa arrimaha kasoo gaargaara meesha, sax. Marka kheyr iyo khasaare waxay tahayba meesha waxa waad qof dhan oo meesha daadaheynaya tahay. Dukaan haddaad furato, maalin walba waa inaad dukaankii furtaa. Maqaayad haddaad furto, waa inaad maalin walba furtaa. Marka dadka YouTube leyda ah marmar waa maqan yihiin, laakiin inta badan meesha waa ka agdhow yihiin. Dadka YouTube-ka siboodo, subscribe-ka saarto, fadhiyo, ayaga naftirkooda waxa waa wax badanay meesha ku qabaan. Waxay ku qabaan waxaa kamid ah inay maalin maalmaha kamida noo soo baxaan. Anigaan idinla hadlaa kamid ah, intaana YouTube channel sameynin, waxa waaye YouTube-ka dadka fiirsadaan kamid ahaa. Haddaa xageen ka keenay YouTube inaan jeclaysto inaan soo galo? Sababtaan ugu soo biiray YouTube-ka waxay tahay waxaan ka fahmay baahi inay jirto, markaasaan waxqabadkaygii keenay. Wax kale ma keenin, waxqabadkaygaan keenay. Haddaadan waxqabad wadanin, laga yaaba inaad waxaad aragto ka dhex diyaarisa program. So haddaad qaybta qub iyo qac gasho oo problemka ah, hadhowna ay kugu soo dhacdo YouTube noqo ama YouTuber noqo, laga yaaba inaad qub iyo qacdii aad u fadhiday moodka inaad bilowdo. Laakiin haddaad brograamo fiican wadaada ka dhageysatayaa, lecture, wax adiga wixii dooqaaga, cunto karis, waxay noqotaba, inaad waxaas awalba ku xirneed ama aad taqaanay, hadhowna aa wixii lasoo gasho. Waxaa jira lawyero meesha fadhiyo, waxaa jira dad ganacsadayaal ah meesha fadhiyo, waxaa jira macalimiin meesha fadhiyo, waxaa jira social media naftirkiisa dad ka hadlo maaragta aaladda iyo dhibaatadeeda, faa'iidadeeda, horumarka laga gaari karo, khasaaraha ka imaan karo. Marka iyo dad kusoo gudbiya xataa idaacad. Waxaa jooga xataa TV-yadiyaa fadhiyo oo idaacaddooda kusoo gudbiyo. Marka haddii lasay qof uu jeclaysto inuu channel furo, maxaa u furtay channelka? What's the reason? Sababtu waa maxay? Haddaad dukaan leedahay ood jeclaysatay inaad dukaankaada ku xayeysiisid, way dhici kartaa. Dukaankaagii aad maalin walba soo gelaysaa, meeshii waxaad gadaysaad noo xayeysiini. Intii kaa agdhowey adiga ku soo gaarto ayaa wixii kaa gadanaysa. Haddii kalena qof hore usii marsan aad tahay, system waxaad u samayn kartaa business online ah oo qofku uu lacagahu kuu soo xawilayo, dabadeedna alaabtii aa u boosteynaysid. Calaaqaadyo kale waxaad samayn kartaa ama cash and carry ahoo alaab culusa ama lagaa qaadanayo ama aad soo cargo garayn kartid. Waa aragteen gabdhaha duruucda xayeysiiyo, gabdhaha unsiyada xayeysiiyo, dadka maaragtay waxqabadkooda xayeysiiyo. TikTok waa ku aragteen, meel kasta waa ku aragteen. Marka opportunitygaas wuu ku ogol yahay YouTube-ka inaad businesskaada ku dhex xayeysiisato iyo inaad adigu bilowdaba ood businesskaaga bilowdo. Just waxaadan keeni karin uun ilmo yaryar oo aadan permission u qabin wejigooda ama dad aadan wejigooda permission u qabin, hadhow problemaa ka dhici karo. Laakiin haddaad adiga wax cashira bixinaysid, maanta dadka ku shaqeeya online lama soo koobi karo. Cashiradoodoo dhan online ay ku baxsadaan ama way ka qaataan. Qur-aankaa laga bartaa, af Soomaaligaa laga bartaa, wax badanaa laga bartaa, xarqaanka, cilaanka, wax kastaa laga baran karaa. Wax kaste kambani guri dhisaha ka daawo kartaa. The choice is yours. Qaliinaa laga daawadaa, live qaliin dhacaya, event qaliinaa laga daawadaa. Marka Soomaalida gabdho badanaa waxay dhahaan, maadaama dad badan aan ku xirana oo dumar badan, "Habriiray, sideen uga faa'iidaystaa YouTube-kii? Waxaan ku xiranahay dad isdagaalaye." Wal dadka isdagaalaya bas leh haddaad ag fadhido ood maanta saacado ama waqti aad gelido, then dadkii wax laga faa'iidayay aad ku dayan lahayd berri ma joogaan, ma arkaysid. Aniga ajnabiyaan kasoo qaatay oo Soomaali markaas lecture iyo wax bixinayso ma aanan haynin.
Marka anigana waxaas waxay ahayd dooqayga, waxaan bartay, waxaan ka shaqeeyo, waxaan aada ugu raad joogay. Marka that's it, saasaan anigu kusoo galay meesha inaan macluumaadkayga keeno, wixii nafaqaa, wixii lecture, wixii dhiirigelina, sidaan anigu uun ahay. Meesha ugu badan oon waqti gelinaya waxay ahayd TED Talk. Meeshaasaan ugu badnaa, halkaasoo lasoo ururiyo waxyaabaha dadkaysi soo saaray ama dadka nolosha heerka gaaray iyo wax lamida. Qofkii yaqaana yaqaana TED. Sidoo kalena wixii documentary ah, Channel 4 documentary, waxyaabahaasoo waxyaabo badanaan aada u daneynayay, maxaadarooyinka qaar wax badanaan iska dadaneynaya, laakiin wax aqoon kororsi leh, qob iyo qac hadday noqoto, iyadoo laygu soo taagareeyay ama aan Facebook meelaha ku arko, inaan daqiiqada fiiriyo. Ilaa haddana waqti badan ma geliyo qob iyo qac, waayo waxa la saaxiibkaa kuma caddeeyo kuma madoobey, siduu kaa dhigaa. Qob iyo qac haddaad waqti badan geliso, adigay kugu soo noqonaya sheekada, dabeecaddaa kaa xumaan karto, dagaalaa diyaar u tahay. Hadday dagaal xataa dhaco lagu maago, mays celin kartid, xamaasadaa ku qaadayso, way kaa xumaaneen. Marka ma rabtaa inaad hore u socotid? Marka hore fiiri family situationkaaga, waxaa qabanaysid, niche aa la dhahaa, waxa adiga aa qabanayso, dooqaaga oo nichekaaga fiiri. Waxaagu waa maxay? Wax beri laga duceyn kara hadduu yahay ama laga duceyn doono insha Allah, waxba ha ka welwelin, laakiin kala tasha reerkaaga. Marba reerkaaga haddayna micnaha fahansanayn, waxa waay hadhow ayagaa khilaafka ugu sokeeyo. Khilaafka ugu horeeya waa ayaga. Hadda ka horaa gabar ila soo xiriirtay, YouTube ay furatay, channelka ma sheegi kara magaciisa inuu furan yahay in kalena hadda ma aqaano. Markay furatay waxay bilowday inay ka hadasho arrimaha familiga. Gabadhii markaa khayr Allaha siiyey waxay ka hadashay wax u private oo qoyskeeda ah. Soojkeedii muu jeclaysan, oo isku dhaceen, daliiduu yiri, ma daliidayay tiri, wuu la guursaday. Hadhowna gabadhii kaliya nolosha kale u wareeg, wuxuu yiri, "Iga raalli ahow, waad i ceeb fatashaysaa." Marka cidna kumay barin sida looga hadlo arrimaha qoyska adoon adiga tooshka isku ifinaynin, adigoon adiga tooshka isku ifinin. Waa loo baahan yahay. Waad aragteen maalin kastaan ka hadalna dhiirigelinta qoyska, waxyaabaha maaragtay laga qaban karo. Wixii haddaad tahay haddaadan ahaynba waa ka hadli kartaa, waayo qasab maaha in dhibaato dhan adiga aad martay ka alla magan, laakiin dadaa marooyo, gooni gooniyaa loo kala marooya. Dhibaatoo dhan qofay ku ahaatay male. Wixii la sheegana dhinac dhibna wuu leeyahay, dhinac khayrna wuu leeyahay. Marka haddaa ka sheekeynaysid, waxaa samaysaa tartiib uga sheekee. Aniga igu dhacdayna ha dhihin, ha isku foorarinin meesha. Identitygaaga ama aqoontaada amin aqoonsigaagana ha reveal garaynin, ha qaawinin. Maanta haddaan magacayga saddexan kuu sheego, adresskayga kuu sheego, wax walba kuu sheego, qabiilkayga kuu sheego, gacantaa igu haysaa, waxba kaama qarsoono. Haddaad i baarbaarto, i baarbaarta xataa ku dhihi karaa "That's not me," ood soo hesha xataa qofka aan ahay, because haddaanan kuu ogoleyn waxaan ku dhihi karaa "It's not your business," amba kuma dabagalaye, maxaa ii dabagelaya? Midda kale, raalli kama ihi inaan caddaynteeda ku siiyo. So marka meeshaa markii lasoo galayo, waxaa la rabaa inaa identitygaaga runta aadan sheegin, waxqabadka aa ku ekaatid. Qasab maa inaa kaamirada hor timaadid. Wixii waxqabada, hadday tahay hadal wax lagu qaato, hadday tahay wax la arko la daawado, hadday tahay ilaahumaa waraqada intaa soo jarjartid aad screenshotka aad soo gelisid. Hadda waa soo geli karaa 20 screenshot ee sawiro ah ama qoraallo ah ama hadal aan ku kor furo ama aan music kor saare eh, hadbasaan kuugu soo gudbiyo, ilaa meesha video basoo yeelaaye, videoga kuu soo gudbi karaa. Laakiin waxaa la rabaa inaad adigu marnaba ay sheekada kugu soo noqonin. Hadduu qof nolosha kula wadaagayo, qofka waa inaad la soo qaybsataa, tiraahda arrinkaasoo safe ahaan wataa, hamigayga waaye, ummaddiinaa u faa'iideeyaan rabaa, aniga inaan faa'iidaystaan rabaa, inaan nafisaan rabaa, waxay ila tahay inaan wax qaban karo. Qofku waxaa laga yaabaa inuu kuu arko inaadan waxba qaban karin. Waxaa laga yaabaa qofku inuu ku Liido, ku yidhaa waxaa kama bixi kartid, naga daa. Qofku inuu ceebsado. Hadda waad aragtay, haddaad heesto iyo haddaad hadasho iyo haddaad buug qorto iyo kolley hadday qofba kugu aqoonsanaa waxqabad, qofka nolosha kula wadaaga wuxuu ku dhihi karaa naga dhaaf, because dooqiisa maaha qofkiisoo lala yaqaano, macadalaha qofkiisoo looba jeedaba. Dabeecaddaa kaaga xumaan karto. Meeqaa aragna ayagoo caytama meesha fadhiyo dagaal ku jiro. Dabeecaddaa kuugu fiicnaan karta, xasilaa ka qaadi kartaa. Marka dadka Ilaahay ee nasiibka kuugu daray ee ku bartay ay baariyaal yihiin, markay kuu duceynayaan, markay xasil yihiin, adigana xasilaa noqone.
Wanaagaa kaa muuqana, deganaashaa kaa muuqane, farxadaa kaa muuqanayso. Marka haddaad rabto inaad social media kusoo biirto, bal adiga horta isi soo jeegaree. Imaashadeeda dhib ma leh, habeen dambaba waa ka dhex hadli kartaa, dhib ma leh. Saacad gudaheeda kaga dhex hadli kartaa, dhib ma leh. Laakiin waxaa la rabaa, adiga base-kaaga ma dhisan yahay? Faamiligaaga ma ku siboodaan? Waxaan waa waxqabad. Berritoola waxaa la arki karaa kumanaan kuu duceynayso, reerkaagii baa maseyri karo, qof aanu ku aqoonin ayaa dar Ilaahay aan kuu jeclahay ku dhihi karo. Ma ogtahay jacaylkaba in lagu kala xanaaqo? Haddii lagu caynayo oo lagu bahdilaayo, berri waxaa dhici karta dadkaaga inay caroodaan, inay dagaal galayaan daraaddaa, inay comment-ka dadka ku cayn karaan. Dadka cayda u jawaabaa sometimes ee qofka programka sameeyey sabooda waa walaalahood hadday doonaan, ina abti, ina adeer, walaasha, walaalka, dumaashida. Dad badanaa dhexda kuusoo xiranaya ehelkaagii ah. Buuq noocaas hadduu kugu furmo waa dhib. Adigoo sawjad ahaa ee meel deganaa ee heblaaye hebel ahaa, maanta haddii malafkaaga la keeno, ilmahaaga la caayayo, odagaaga la caayanayo, guur hore, guur dambe, wax jiro iska daba orod, abkaaga, isirkaaga, waalidkaaga la aadaya, then that's not good. Haddaad madax bannaantahood meesha soo gasho oo buuq iyo qayliya, qub iyo qaca ku soo gasho, waxaa dhici karta ninka mustaqbalka ku guursan lahayn oo yidhaahdo, "No, no, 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 no," because adiga dhan baa lagu xafdiyey, caqligaaga dhanaa la qiyaasay. Marka guurkaaga xataa inaa u baasbaxdo. Marka qub iyo qac laba joor waa laga fiican yahay. Gabdhaheena soo socda iyo wiilasheena soo socda waxaan dhihi lahaa, marka hore niche wanaagsan raadso ama shaqo qabad wanaagsan raadso, hadhow meeshii waxaaga la imow. Haddaad already ka shaqaysay ama aad macallin qur'aan tahay ama macallin iskuul tahay ama qof ganacsadaa tahay ama qof dadka dhiirigeliya sidaydoo kale iyo waxyaabaha haddaad tahay, waxaagii la imow, because ma u baahnid shaqo. Ani maalintaa idiin imaada ilaa maanta shaqo oo training ah oo aniga aan tababar u baahanahay uma baahnayn. Already base-keyga uu ii dhisnaa, alxamdulilah. So qofku base-kiisa u dhisan yahay, shaqada yaa geli. Haddaa cilaan samays taqaanid, cilaankaagii hore ka bilaabaysaa. Just un waa xasil ma tahay? Kaamirada si fiican ma lagaaga hagaaji karaa? Codka okay ma yahay? Dadka aad wax ka duubayso identitygoodii, aqoonsigooda ilaali. Hadday gacan kuu ogol yihiin, hadday lug kuu ogol yihiin, kabacdi intaa ka samee. Cilaanka sida loo qaso, wuxuu ka kooban yahay, goorka la qaso, inta la sugo, kabacdi sida loo mariyo korka, sida loo sii nadiifiyo, cijaha qofka iska guro. Adigu wax alaala wixii qurxintaada quseeyo ka faalo. Maraq haddaa ka hadashid oo maqaayada kuu furan tahay, maraqii wixii maqaayadeeda ku kariyaha leedahay. Takeaway kuu diyaarina, maraqaada qaado, maalmo fridge kuugu jiraa, dhadhadhadhadha, daawo waaye, nafaqaa ku jirto, maraqaaga safaa loo galaa. Hadhow dadki waxay kugu garanayaan maqaayadii magaceedii, businesskaadii uu kuu kala kacaa, dadkii quficii iyo riiraxyadii wixii baa ka fujiday, YouTube-kaagii wixii aa kuugu jira video. Kaala arag. Haddaad adduun weynaha kala aragtid, saas lay sameeyaan. Qudaartii jarjaraan, tufaaxay jarjaraan, waxay sameynaa, qofaa baabuur tirtiraa, haye, qofaa cagaar jaraa, wixii dhan videogii waxaa la keenay YouTube. Waxaa la rabaa hadhow haddii daaqad aad xirxiraysid, YouTube-kaa ku qoray dhacdhac, way kuu soo booday dad badan oo daaqada xirxiraayo. Exactly daaqada sidii loo xirxira halkaasaa ka daawanay. Dadaa waxay sameynayaan dhulay qodaan, waxbay ka sameynaan. Meesha haddaa ku qodo ku qorto, qofaa dhul samaysanaa. Gardenka wuxuu sameynaya patio, meelaha lafa fariisto, patio maa la dhahaa, waxaasa soo samaysan wayaan. Way arki kartaa ayagoo looxii xirxiraa, ayagoo dhagax ka dhiga, ayagoo gardenka qurxina. Aqliyaa ka hele. Maad qaylinin, maad caytamin, maad dagaalamin. Waxaa laga yaabaa 2 milyan, 3 milyan oo dad inay kuu arkaan. It depends luuqadda aad ku hadlaysid. Maxay waxaan baahi u qabnaa? Halkaas waxaan rabnaa gabar nurse oo noo soo fariisato oo nurse-ta nooga sheekayso oo ku dhiirigeliso inta nurse jecel inay qabtaan. Gabdhaha home care-ka haysto inay home care ka sheekeeyaan, inay maaragtay xanaalada sida looga shaqaysto oo shaqaale looga noqdo, sida loo furto, wadooyinkay u mareen, wax lamida. Coaching badanaa u baahana. Haye, furiinka dabadiis cashiraa u baahana. Qof uun isku mashquuliyo dalaaqda xanuunkeeda, rafaadkeeda, madax xanuunkeeda, qalbi cidladeeda, qarash hadduu ku galaayo, qalbiga kaa jabay, iska ooyday, iska yaa isdhiirigeliday, wixii dhacoo dhan, wixii qalada, haye, waa la dhargi lahaa. Aniga hadda wax allaalo wax kastaan ka hadlaa because waanada cirif walba taabanayso oo ii ogolaatee. Laakiin hal topic oon u badanahay caafimaadkaa ka jiray dhiirigelintiisa, waxaa kala dhan goosgoos waa, because I have no time for that.
Laakiin haddaan maanta heli karo intaasoo topic inaan u fariistoon xasil ka dhigo, waa ka dhigi lahay, ee ma dhigi kari. Hadda YouTube-ka hala si boodaaliya, dadka soo galaya, dadka ka dhex shaqeynaya, dadka isdagaalaya, dad badanaa fadhiya meesha. Waxay noqotay inaan boos u banneeyo. Waa idinkanaa videoyada idin soo dhacdhacayaan. Hal qof hadduu ka faa'iidaysto waa loo qabaa. Soo dadka soo socdo waa muhiim. Dadka muudka fadhiyo dadka soo socday noqon karaan. Waa in loo sheego YouTube haddaad rabtid qaabka loo soo galo, qaabka looga dhex shaqeeyo, shaqadaadu maxay noqon kartaa. Haye, dadaa YouTube furteen waxay dhaheen, "Habar yar, YouTube-ka waa iska nacay, waa boring, wax i daawanooya ma leh." Adigu ma in lagu daawadaa u timid mase inaad adeeg keento? Adeegaaga wad, adeegaaga badi, adeegaaga qurxi, adeegaaga support, adeegaaga jeclow, noo wad sheekada. Dadku ayagaa iska imaanaa. Laakiin haddaad rabtid, Ilaahay idankiisa, insha Allah ayagaa iska imaanaa. Haddaad rabtid laakiin halkii video inay 50,000 oo qof kuu aragto, saaxiib, think again. Dadkan xiiqay ee dagaalka ku jira simxadda ayaa dadkaas u arkayaan oo dagaalkii la socdaan. Simxaddaasaa ruwaayad u noqotay, dadku daba socdaan. Wixii dambi Allaha naga cafiyey. Midda kale, gabar musqusheedii dhisatay oo musqusheeda ka sheekeynaysaa 2 milyan oo qof u arkeen. Just musqusha waxay ku samaysay dibi habeyn, waxbay ka tootoosisay. Hadday meesha cadayga la gashto, geedka cadayga la gashto ay soo gaday, intay ka bixisay soo qaadatay. Halkaasaan ka gaday qurxintaan yar, xaggaasaan ka gaday tilekan ama marmarkaan ama mutleelkan, xaggaasaan ka gaday khatiifadan yaroo dhinac ka dhigay, geedka qashinka xaggaasaan ka gaday. Musqushii waxay ka kala bedeshay ay kasoo sheekaysay. 2 milyan oo qofaa musqul danaynaysay inay daawato. Waxay tiri, "Intaasaa iiga baxday, 1,100 baa iiga baxday, £1100 iiga baxday, musqusheedii saasaan ka dhigtay." Haye, marka qof walbe qofka arki doono ma ogo, wax laga faa'iidi doono ma ogo, supportka la siinayo, jacaylka loo muujin doono ma ogo, xasadka lagu noqonayo, aflagaadada loo qori doono ma ogo. Marka wixii waa inaa barashadeeda diyaaru noqoto. Hadduu qof kugu qaldamo, qofka waa inaad channelka fariisin kartaa. Adigana waa inaadan waxba iska bedeli karin. Qofku waa inaadan caro u qaadin. Meeluu ka yimid ma taqaanid. Maybe wuxuu ka yimid qofka page laysku caayo. Hadduu qofka kasoo baxay meel laga maxaadireynaa oo wadaadadu ka duceynaa, qofka inuu kuu duceeyaa dhici karto. Haddaad qaldan tahay xataa inuu qofka ku dhaho, "Allaha maaragtay kusoo hadeeyo," uu kusii duceeyo, kaa tago, ama kula joogo uu kuu duceeyo. Marka dadka ma kontrooli karno, waxqabadkeena leen kontrooli karnaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. YouTube inaa kusoo biirto haddaad rabto, insha Allah waa kusoo biiri kartaa, waana loo baahan yahay. Boqolaalo topicgaa loo baahan yahay oo nalooga digo ama naloo sheego. Hadda ruleka safarka waa baahi ad loo qabo, waayo waa safarnaa, ciladaha ka imaan karana ma naqaano, cirbadaha la qaatay ciladaha ka imaan kara ma naqaano, hadday wax kaa dhumaan meela u raadina ma naqaan. Aadaan ugu rarafaadnaa xagga travelka. Dhalinyaro wax baratay promote gareyn karta hoteelada, safarka, haddaad ilmo wadato, haddaadan wadanin, meelaha jabana la aado, wadankii gudihiisii, ammaankoo kale, wax badan dhalinyaro ka faalleyn kartaa la rabaa. Soomaalida aad waxaan ugu badannahay reaction. Dad problemaha dhacay oo filimaana reaction ka samee, kuwa hadda isqa qabsanaya iyo ayagii waxa ka dhexeeyo, dhinacaasaan u janjeernaa. Laakiin dhinacaas maaha. Baahi kaloo waxaa jirto lagaga bixi karo fakriga, lagaga bixi karo jahliga, lagaga bixi karo carada, lagaga bixi karo baaba'a nolosha iyo khilaafka qoyska, wax kaste, xanaaleynta caruurta, waayeelka. Amiin, baahi badanaa nala taalo. Macluumaadkiina dadka waxaa loo marin karaa YouTube iyo meel lamidaba. Halkaasaad u dhigtay cashir, qofkii wuu dhegaystay, wuu fiirsaday, wuxuu kala kulmay kheyr Allah uga dhigo, ama qofkii waa kula jooga ama qofkii waa kaa tegey. Waa aqoon kororsi. Laakiin qub iyo qacun haddaad tirahdid meeshii waa qub iyo qaci, maxaan sameeyaa? 200,000 oo qofood haddii qub iyo qac ku jirto, anigu waan ka soocanahay. Aniga waxaan uga soocanahay waxqabadkayga waa cadcadya. Waxaan wadaan dhigay, waan ka tegay. Qub iyo qacda haddaan doono dhinacaygaan kasoo fiirsado, laakiin waxqabadkayga markasta waa private. In la soo galo ma rabo, in laygu furo ma rabo, cid aan ka yeelaana male. Magacayga dhow isoo magac qaad ee magac dhow qof aan ka yeelaa male, aniguna uma socdo. Waxqabadku ammaanaha hela. Marka gogashaas noo firaashan, nabad aan ku joogno. Biyo haddaan ka hadlaynay, baad haddaan ka hadlaynay, waa ku kaasa. Marka haddaad dadkii kale waxaasay samaynayaan aad tirahdid, den adigu dadka kale maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay?
Haddii ayaga isdagaalayeen, adigana aa cilaan saaraysay, maxaa dadka dagaalka ee cilaanka kala quseeyo? Cilaankaaga noo saar, waxaan ku rahdaa qurxintii nooga sheekee, maasha Allah aan kuu dhahno, halkaas aan baashaalno. Haddaad ka hadlaysay waxyaabaha chemicalka iyo damageka keenaane noo digaysay, wax fiican oo la raad raacana keen, waxaa nooga digaysana keen, muujadaadana waa kuu shidantaa. Qubii qacna halkeeday taallaa, wixii feera ayagay jirtaa. Haye, haddaad macallin Qur-aan tahay, macallin Qur-aanaan ahay dheh, Qur-aankan dadka baraa, YouTube u furo, dadka ku bar, maxaan ku rahdaa, u samee system ee Qur-aanka laga barto. Marmaraan ku arkaa commentka dadka dhahaa, ma rabtaa fursad Qur-aanka inaa baratide? Ummadda ugu baaq, laakiin macallinaan ahay dheh, qarashaan qaataa, macallinaan ahay ama waa free, waxay tahay adigu warkaaga caddee, warkaaga ha caddaado. Qubii qacdin xaggaasay taallaa. Haddaad naftaada ka celinaysid, haddaad usii cararaysa, adig ku jirtaa, laakiin waxqabadkaaga waa ku kaa. Ran koofeeraan lee, burkiyeeraan lee, halkaasaan joogaa, halay soo booqdo. Ama burkiyeerkii toosaa lagugu imaanaa, ama nambarkii WhatsAppkaa soo gelinaysaa meesha. Annaga derbiga saaxiibada qaaliga waa ku ogolnahay. Ayaan markaa joogtidbo ka sheekee, paragraph qor: magaceyga waa heblaaya, halkaasaan jooga, halkaasaan jooga, burkiyeerkaasaan haystaa, waa isoo booqan kartaa, YouTube aan leeyahay haddaad doonto dheh dhaac yaa WhatsApp group waxdaa u samaysatay, linka groupka meesha soo geli. Laga yaabo qof magaaladaada kula jooga inuu kaa cilaamarsado, inuu timaha kaa samaysto, inuu dukaankaada yimaado, ka dhargato. Why not? Opportunityga lama diido. Soo dhaweyso wax allaala wuxuu businesskaaga yahay, wax kheyr la un ka shaqee. Wax hadhow cibaaraha dhibaataha fadeexaa lama rabo, wax kheyraa la rabaa. Dad meesha intaa soo gashi tira ka war, anigu jaadaan gadaa, kaa yeeli mayno, adna ka tanasul Ilaahay idankiisa. Xoogaa sigaaraan meel ku gadgadaa haddaad tidhahda, kaa yeeli mayno. Waxaan jeclaan lahayn adoo lemonade gado, liinta miimiiro, yaa liin qabow qofka ku dhuun qabowsado, adoo dadka ka gado, ha laguu duceeye. Laakiin haddaad tiraa ka warane, yaa baaka sigaaraan gidaar ku gadaa, habar iska dhaafaan ku leena, waxaa dadka sanbabadaa ka baloolinin. Marka dhinaca successka iyo si guusha lagu gaaro iyo faa'iidada YouTube iyo farxadda la taalay, khayrka la yaalay, shaqada laga heli karayo, walaalaha laga baran karayo, ducada iyo dhiirigelinta iyo qaado. Haddaad tiraa laakiin maamuwaanoy, maxaa YouTube aan ka furaa, dadka dhan waa isdagaalooyaani, ma dadka aniga war ii haayo mise dadkaa war ii og? Aniga qofkaa yaroo maskiinka mugdiga dhex fadhiya muudkaan ahay, maxay iga og yihiin? Midda kale, hadday cidi ku fiirsan, faraha ka qaad, wad warka adiga, warka wad, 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 wad. Hadday maanta 500,000 oo qofood soo fadhiisato iyo hadday shan qofood soo fadhiisato, anigu sigu same respect, as long as aan ammaanka helaa. Shantaas qofood qofaa jecel inuu sanka fartiga geliyo oo buuq wado, kana yeeli maa. 500 oo qofo, Allah, half a million dadaa ii imaaday. Oo hadday damcaan, hadday caynayaan ka war, hadday habaaraan ka waran, hadday jeclaan lahaa inay gogoostaan ka waran, ciil iyo qabaan, anoo waxba ka hadlin. Ya dadka badan Ilaah barakee, muu malaynaya dadka badan inay okay wada yihiin? Qaaraa caydoodan kura bishaan caada kugu dhici mayso, waa kuu taana taanaynaya. Maxaa iskugu wacanaa? Meeshooda ha iga jiraano, tiradooda meeshooda ha iga jiraano. Kii ii imaado ee i fahmo, ee systemkayga fahme, ee inuu wax iga faa'iido rabo. Anigu hadda waxaan keena waa waano, dhiirigelin, information, nafaqo, waxyaabahaasoo dhan, wax ii qaasiya, wax ii gudbo. Qofkii isku xaabsanaa, welcome, welcome, Ilaahay daawaa kuugu daro, soo dhawow. Laakiin hadduu qofka rabay ka war, waxaanan aniguba ka shaqaynaynin. Haddaad marka saaxiibada wax la fahansiiyo, ood adigu hawshaada wadatid, oo dadka salaantid, oo dadka maaragta marxabaysid, oo dadka aadan iska soocin, iskala weynaanin, yasin, liidin, dadka waa ku jeclaanaan. Walaal cusub oo lagu qalbi diirsadaa tahay, walaal cusub oo lagu heshadaa tahay, maasha Allah, walaal wax laga faa'iiday baa tahay, waa laguu baahan yahay. Aniga saasaan qabaa. Marka YouTube haddaad usoo dig iyo dac leedahay, welcome, laakiin ha u joojini layma arkin iyo comment xunaa lay dhigay iyo maaragtay dadka sida adiga lagu fiirsada layma fiirsada iyo sida heblaayo loo daawado layma daawaday. Maxaa iga galay? 10,000-aa fiirsata, laakiin caydeedaa loo labalabiyey. Maxaa iga galo? Ii geeya tobankeeda kun, Allah hala garab galo. Depression ay qaada, hadalkeedii baa isdhaadhaafaayo, laakiin 30,000-aa fiiriday 24-kii saaco lasoo dhaafay, caydeedaa loo dhaadhaamiyey, habaaraa loogu daray, xataa waa la liiday. Haye, muudkii ma kasoo bixi karto, commentkeeda ma soo istaagi karto, caaya u buuxdo, gacantaa ku baktinaysa intaa caydooda kala guraysid. Haye, wixii dad ahay haddaa wada baloogtid, beriyaa ku arkaa. Haddaa tira hay arkaana iska dhaafna, caydee wadyadan wadna xanuun maahan waye. Ilaahuna badiyo na barakee.
Marka haddaa YouTube rabtid inaa imaatid, horta marka hore ogow arrinkaaga. Haddaa xaas tahay waa kaa, haddaa xaas ahayn waa kaa. Wejigaaga haddaa Soomaali baraysid, beriyaa dariiqa lagu istaagi karaa. Haddii hab iyo mac lagu siinaa, xaba kuma jabno. Laakiin dii feeraha lagaa cakisaayo, abaay, sorry, qof raba male. Isku daan dad waxaa la sheegaya ilkihii laga budaaqay, yaa dada ilkihii laga jijibiyaa la sheegayay, oo maaskii wax ku xirxiranaa wejiga madmadooba. Allah ku yaqaana, ani maa og. Gabar kaloo tunka xanuunaa la sheegayay oo meel suuqa inta lagu helay boorso dhanoo alaab ka buuxdo tunka loo geliyay. Waa because YouTube le waa ya YouTube-ka inkaaro qaba dadka waxa waaye waa bedela YouTube le maa tahay. Haa, hirig waa lagu soo boodo, jugtaa laga geliyey. Hay, waxay hadlaysa male, waa yaabtay. Dadkii la socdaa ka qaqabtay, qofkii ku burura. Hay, maskiin kaloo meel iska maraayo, mobeel dhan afka loo geliyay, iligaa fay banaanka usoo booday. Marka isilaali YouTube-ka haddaad soo geshid, dad wada macaan oo saaxiiba oo kind oo kuu duceyna haddii Ilaahay kuu sahlo, adigii nasiibkaaga. Hadhow xataa dariiqa haddaa maraysid ma walwalaysid, maarata dhinacaaga ma fiifiirinaysid, adi dhashoog shoog ma ku haayo. Laakiin haddaad dadka ku cakistay videogii oo caydooda dhuqu siisay, aadna dhabarkaaga lee fiirine, qof lee ceega dhab ku siinaa, candhuufta hirig wax lagugu tuuro, mobeel wejiga lagaaga bajiyo. Hay, maxaa kusoo arka waxaas? Marka fiiri, aniga dhowr sanaan fiirinaya, aan irsug bal wax kale meesha uma hayi, wax qabadkayga le aan geeyo, wax qabadkaygaan ilaa hadda ii socdo, maasha Allah. Marka haddaan hadda carar ka waran oo howlaana ka bixi karin, aan dalqa dhexda ka dhaho, hadhow anoo dagaalamayo Xaaji Maxuu waa kusoo jeesan kara. Maandha wax makuu sheegaa? Iga raalli ahoe, baddaasaa igu gashamaano ahaa inqalaas. Waxaad u dan leedahay aniga meeqaani qabiil ku bood, inta ku bood, iblaayo ku bood, caay ku bood, naclad ku bood. Haddaan meesha ka dhigo, anaa igu soo noqonaya. Habartay ay dhehayso, "Ma waalata? Xaa dhahay?" Ilmihii aa dhaha, "Hooyo, maxaa jiro? Why you so aggressive? Maxaad la waalata hooyo? Maxaa qaldan?" Saaxiibadii waxay leeyahay, "Yaa ilaan dhinacaasna waad laheed, yaa oo dhinaca crazy aadba leedahay." Ehelkii aa igu soo jeesan karo, anaa isla yaaba, waa maxay waxaanoo caraa, yaa wax ii dhibay? Waxaa arkaysaa maamo waxaan businesskeeda ahayn baqdhe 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 xiiqday. Hadda ka hor waxaa laga soo diray video Facebook, nin joogo warramaayo, xamaasad ciil intuu ka qabo, afkiisa waxaa ka boodboodaya candhuufaa ka boodboodaysa, bash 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 bash, meelo ismaraa wiilka ma ogo. Koo kalaa laga soo diray, gabdhahan kheyr Allah si asxaabta qaaliga waa shidan yihiin. Koo kaloo taagan sud iyo adduun intuu soo qaatay kursigii, mar wuu fariistaa, mar wuu kaca, mar wuu Allah, hadalkii uu rabaa inuu dadka deeqsiiyo, wuxuu qabuu rabaa inaad xifdiso sidii cashirki. Kuwa u fafadhiyana meelaha laga taabtay ka taabanaan. Markuu arkabo waa sii boodaa, waa sii boodaa, soo u boodboodaya. Marka dambe waxay dhaheen, "Hebelaa kaa fiican, ishiisi maa qabatay moogi, ma hebelaa kaa fiicantay." Wixii uu kasii carood, wadnaha istaagi gaaray. Kursigii dhan intuu madaxa ka qabto dhulka wuxuu kusii jagdhe jagdhe. Hah, alla aaladaanaa aaladaa, anakoo warmoog aska soo galnay. Gabdhihii yaab, ninkaan fiiri hadda dhibka haysto waa la waaya umalaynaa. Hadda ninka waxa war sheegaa ma arage, ninka oo Soomaaliya middle age oo ahay saana u fiiri. Waxaan iri, Allah, dhib badanaa meeshaan, waxaad sheegaysid haddaadan aqoonin, dhib badanaa. Haye, gabdhaha waa saas oo kale, caayadasay u tururxinayaan haddaad aragtid, dhagdhe dhagdhe, waa lagaa xanaaqaa, waa lagu dili karaa, waxbaa kugu dhici karo, meelaha aroosyadiyaa lagugu gaadaa, waa lagu bar aqoonsanaa ma leh. Baqdhe baqdhe baqdhe, hadhowna dadka in lagu dhex jiraa la rabaa oo ammaan la helo. Dadkuna waa Soomaaliya, waa dad gacanta ka hadla, inkaar ma taamse maaha. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo. Haddaa Facebook rabtid iyo haddaa YouTube rabtid iyo haddaa TikTok rabtid, horta fiiri adiga ammaankaaga, fiiri cawradaadi ma banaanka taalo, dad maad ceebeynaysaa, takana maad samaysanaysaa, xarash maa lagu hayn doonaa, ma taraaraxday diiniyan iyo iska caadiga xaal adduunyo. Beyskaaga ha dhisnaado. Midda kale, meelahan insha Allah haddaa rabtid inaad soo geshid, wax qabad la imow. Waa aragta baahida aan qabno, daraf walba baahi aan ka qabna. Daah haddii laga sheekeyna waa u baahana, inta hooyaa iyo xaas iyo qof gabar yaroo madax bannaana laga yaaba inay daahaada daawato. Dad badanaa kaa cashar qaadan lahaa. Daaha qolka caruurta, daaha qolka hurdada, waxaas waxaas dhinac ka gadgad haddaa rabtid, laakiin noo ammaan, noo ququrxi, noo shasharax, yaa niyadda noo dhis. Daahaasaan daba taagnaanaynaa. Daahba daah, daahba daah noo soo geli, qatiifad noo soo geli, weel noo soo geli, timahoo la dabaha la soo geliyaa meeshaan. Haye, Wixii u roon, wixii bixiyo, meeqa qofaa kuusoo fariisa leed, meeqa qofaa bidaar riixuus oo timo bixinoos oo jajabka ka bi'inoos, waa lagu ducey lahay. Waxa kugu dhahay waxa waa annaga dhan waa baahana. Cijiyahaas dadaa ka sheekeynoo YouTube u furtay cijiyaha le caafimaadka cijiyaha. Markaasaa inta milyan qof arkaysa haddaa artid, dhareerkaa kaa da'aa. Cijiya maa saas loogu baahan yahaa leeda? Ma cijiyaha saas loogu baahan yahaa? Annagaa aragna wax. Annagana markaa isbaabi'inay oo balaaya ka dhacday oo diintii lagu xadgudbay oo dadnimadii lagu xadgudbay, waxaa laga yaabaa inay 50,000 qof ku aragto, 100 qof, 100,000. Nafti kada kaa caddaatay, darajadii dhinta la laalaabay meel lagu tuuray. Xitaa waxaas marka hawsha Allaha sahlo, Allaha saqiro. YouTube okay waa, daraf walba aaladda kasoo geshid okay waa. Twitterkaas la sheegaoo postka iyo qoraalka le la saara dadaa, maasha Allah, millions uu daba socdaa, millions. Maxaa dhahay? TikTokan 30 secondka oo lagu xiiqay qaraf qaraf wow qaraf qaraf qaraftaas dad badanaa rabo fadhiyo. Haddii la taga maba laga bixi karaba. Waxaa umalaynaya YouTube oo nafisayno half an hour aan iska dhegaysanayna sheeko. Marka Allaha khayra waxqabadkaaga. Gabdho badanaa waxay leeyihin, "Abriira, YouTube-ka qubii qac waaye, maxaan ka qaban karaa?" Dad badan oo degan oo xasil oo duceynaya ka buuxo. Allaha kuu sahlo, annaka dhan Allaha noo sahlo. Waxqabadkaaga lee maandhaay keen ama dadow keena. Hayehe, YouTube qofkii usoo socdo, adoo xirxiran noo imow, adoo boorsadaada soo xirxirtay, waxaa noo qabanaysid og, ciddaada iska soo sallaxday howlahoodii, waa noo duco tagaa ya, waa noo duco tagaa, waa noo dadaal tagaa. Adoo socotid noo imow oo happy ah. Shaqadana waa wadi kartaa, maalinta 10 jeeraa soo geli kartaa. Maxaa dhahay? Hal mar gashaya, 10 mar gashaya, dad xasiloo macaana waa kugu xiran yihiin, howshaaduna waa howl xasile. Hala duceysta, waa hala dadaalo. Xataa wax iskeela haddaadan wadanin, wax shaqaa wadanin, intaa ka abuuri kartaa, howl abuuraad samayn kartaa. Ilaahu maadna barti sida ubaxa loo beero, diyaar. Qof waloo Soomaali unba yaa see geed loo beeraa ku leexo, waa ku fiirinaan. Ayagaba inay yaanyada beertaan, babaayga guriga ku beertaan, miraha beertaan, way jecel yihiin. Carar kabaha sida loo tirtira haddaa keentid, qofaa kuu soo fadhiisanaa. Yaa abaay, kabaha waxaa maa lagu tirtiraa, geedka lagu tirtiraa, intee ka helaa abaay? Waa lagu rabaa. Adilee wax fiican noo keen, aan dharagni ah. Haye, cafiya caafimaad. Waa inoo topic-ga kale hadduu Ilaah yiraahdo. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada. Haye, programmadan YouTube-ka iyo aaladda iyo social media haddaa ka hesheen, hala si boodo. Waa soo socdaa, waa ku dhex jiraa already. Yaa waxqabadkayga bal hala ogaado. Channelkaasaan wataa, hebelowgaasaan wataa, waana dhihi kartaa. Welcome, waa lagu soo booqanaa maahane, safka horaa lagu soo fariisanaa. Maxaa dhacay? Waa kaa maraq fuuqsanaynaa, waa jecelnaa wax faa'iido leh. Meeshaa maarkin oo channelka inta lasoo galo commentka lagu leeya waa kaa faa'iiday. Hayehe, Ilaahay kuu barakay, maasha Allah. Waa kugu khasaaraa lagu leeyahay marka dambe moogdo. Ilaah kuwa laga faa'iida naga dhig Rabbiyo. Bini aadan lama qanci karee, Ilaahay hanoo kasayna ibni aadankan ma aragtay yaa ka duco qaadano. Hayehe, waa inoo topic-ga kale insha Allah hadduu Ilaahay raa. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.